Koox hubeysan oo loo maleynayo inay ka tirsan yihiin Shabaab ayaa weerar ku ekeeyay burburyana xarun isgaarsiineed oo ku taalla deegaanka lagu magacaabo Kawanka oo ka tirsan degmada Rahamu ee ismaamulka Mandera, gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Saraakiisha ammaanka Kenya ayaa sheegay in ay maqleen jug xooggan oo ka dhacaysa deegaanka Kawanka, markii ay hubiyeenna ay ogaadeen in goobta uu ka dhacay qarax xooggan laguna burburiyey shirkad isgaarsiineed oo halkaa ku tiilay. Kooxdii weerarka geysatay ayaa baxsaday wax yar uun kadib markii uu falka dhacay, iyadoo lix ka mid ah ciidamada ilaalada ka ah xarunta ay ka jawaabeen weerarkaasi, sida ay sheegeen saraakiisha gobolka oo la hadlay warbaahinta. Taliyaha booliska Waqooyi Bari ee dalka Kenya, Giorgio Seda, waxa uu sheegay in ay diyaariyeen ciidamo badan oo booliis ah si ay uga daba tagaan ragga weerarka geystay oo u baxsaday dhanka xuduudda Soomaaliya iyo Kenya. Lama soo sheegin wax dhaawac ah oo ka dhashay weerarka qaraxa ah ee Shabaabku ku burburiyeen xarunta isgaarsiineed ee ku taalla deegaanka lagu magacaabo Kawanka, taasi oo laga leeyahay gudaha dalka Kenya. Si kastaba, dhowr jeer oo hore ayaa qaraxyo lagu burburiyey xarun ay lahayd shirkadda isgaarsiinta Safaricom ee laga leeyahay dalka Kenya, waxaana ay sidoo kale weerar ku qaadeen xarunta shirkadda, waxyeelana ka geysteen halkaasi Al-Shabaab koox loo maleynayo in ay ka tirsan yihiin. Cabduqaadir Maxamed, Kalsan TV, Muqdisho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.